Munaasabadan lagu daahfurayay dayactirka iyo dib u dhiska Cisbitaal Banaadir waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Hormuud Foundation, howlwadeenada cisbitaalka, qaar ka mid ah ururada bulshada iyo culimaadudiin. Waxaana ujeedada ay tahay in lagula tacaalo bukaanada uu soo rito caabuqa coronavirus. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Fartuuna Shariif Maxamed oo ah agaasimaha Cisbitaal Banaadir.
Xildhibaan Dalxa, culimaadudiinka Soomaaliyeed, gudoomiyaha Hormuud Foundation, shirkadda Hormuud, haweenka ururweynaha arrimaha bulshada ka shaqeeya, dhammaan inta halkan joogta, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Mar koowaad waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafka halkan joogta ay maanta nagu soo kormeereen shaqada baaxadda weyn ee ka socota isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Sharafay noo tahay maanta maamooyinka iyo culimaa udiinka inay nagu soo kormeeraan, gaar ahaan ay soo kormeeraan shaqada dhismada ka socota isbitaalka hooyadii dhallaanka Banaadir. Si gaar ah waxaan rabaa marka koowaad soo dhoweyn kadib inaan si weyn uga mahad celiyo shirkadda baaxadda weyn leh Hormuud Telecom oo ah hooyadii shirkadaha, Hormuud Foundation sidoo kale oo qaadatay dayactirka afar qeybood oo ka tirsan isbitaalka. Afartaas qeybood oo ahaa afar qeybood oo aanan helin wax dayactir ah muddo 30 sano ah. Waxaa qiimo leh in ay ku soo aaday dayactirkani in isbitaalka uu looga baahday qeybo ka mid ah in loo adeegsado cudurka faafa hadda ee socda, COVID-19. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo sababaha loo doortay isbitaalka. Marka koowaad, isbitaalka wuxuu leeyahay shirkad oxygen ama warshad oxygenka ku talaalan ama oxygen plant waxa la yidhaah. Taas waxay keentay in dowladda ay go'aansato isbitaalka, maadaama uu ahaa isbitaal hooyadii dhallaanka, shaqadii hooyadii dhallaankana uu haayay, si free ahna dadka ugu si oo bilaash ah dadka ugu shaqaynayay, in baaxadda isbitaalka marka koowaad looga faa'iideysto. COVID-19 waa cudur faafa, insha Allahu tacaala wuu guuri doonaa. Wadankii uu ka soo bilowday ee China nolosheedii caadiga kusoo laabatay, insha Allah Soomaaliyana caadiga kusoo laaban doontaa.
Dhanka kale waxaa madashan daahfurka ka hadlay culimaadudiin iyo ururada bulshada rayidka.
Dayactirka isbitaalka Banaadir waa arrin aad iyo aad u mudan in la taageero. Ummaddeena Soomaalidu waxay aad u yaqaanaan masaajidada in la dayactiro, masaajidada in la dhiso, laakiin waxaa ka maqan isbitaallada inay il ku fiiriyaan ahmiyada ay leeyihiin daraaddood. Marka marxaladdan hadda aynu joogno, xaafad walba intaasoo masaajid ayaa ku taalla, laakiin isbitaallada waa inugu yar yihiin.
Ee u taagnaa intaan arkaya labeyntii hablaha Soomaaliyeed ee xilligan aan dhihi karane Caashe Shaacuur iyo Aamina Xaaji oo dowladdan wax ay ka soo dhiseen oo aan ogaa Imbagati ilaa iyo Carta ay soo taagnaayeen, ayagoonan kursina raadinaynin, mar walibana samafal ay ku dhex jireen hablaha Soomaaliyeed. Taasna waan uga abal yacni runtii celinaynaa. Wax kaloo aan maanta idhaahdo ma hayo. Bahadii saxaafadda waa taa Jawaahir oo gobolkii Banaadir oo ayada dhan oo ayada ay u tahay dictionarygii laga akhrisanayey, kelimadii ayada gobolka waa taa caasimadii noogu hadashay. Dhallinyaradan quruxda badan ee saxaafadda oo u taagan har iyo habeen, wixii la dhihi lahaa lagu dhiirigelin lahaane waa la yidhi.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan.
Si kumeel gaar ah in lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunada ee coronavirus ama COVID-19, maadaama haatan lagu dabiibo isbitaalka Martini, kaas oo ma taqaannaa ay yar tahay ma taqaannaa baaxaddiisu, dowladdana ay doonayso in ma taqaannaa la sameeyo diyaar garow qaybo kala duwan oo ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo kuwa ku yaalla gobollada dalka intaba. Xanuunkan markuu dilaacay ama uu bilowday, shirkadda Hormuud Telecom, maadaama ay tahay shirkadda ugu weyn dalka Soomaaliya, ay tahay shirkadda keliya ay leeyihiin saamiley Soomaaliyeed, waxay ka mid tahay shirkadaha ka jira Africa ee faratiriska ah ee ka shaqeeya telecommunicationka oo ay leeyihiin dadka u dhashay dalkaas. Qaaradda Africa waxaa la sheegaa qaaradda Africa markii Soomaaliya iyo waddan kale.
Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.